Sidaas awgeed milatariga waa inay khaas ahaan ciidamadeenna, gaar ahaan milatarigu, arrintan awood saaraan. Ma aha in Shabeellaha Dhexe laysku dili karo ayagoo noo joogaan intaasoo ciidan oon ognahay. Ma aha in laysku dili karo Ceerigaabo haddeera inta helikobtar qaato Odowaa uu ka baabi'i karaa teknikada, waa ognahay annaga. Munaasibaddan aan baaqa weyn ugu jeedinayno shacabka Soomaaliyeed ee dhiig joojinta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaanada sharafka leh ee isu xil saaray, maalin walbana isu xil saara inay dadkooda dhibka soo gaara uu damqiyo kana dhiidhiyaan oo ka hadlaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan afar qodob oo baaqa jeediyo. Baaqa koowaad waxa weeyaa wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaalka ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dawladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin, waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mida iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin. Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leennahay, sidii horeba meeshaan looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiiggu ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: "Ilaahayow, xukunkaadii waan ka bixi weynay, cusrigaanna ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan." Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhignay.
Oo la soomo, Ilaahayna la
oo lana soomo. Arrinka afaraad waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, khaas ahaan taliyaasha ciidamada. Dadka isdilaya, idinkoo milatari idinku filan haysta, idinkoo ciidan nabad sugidoo idinku filan haysta, iyadoo boliis idinku filan oo ay joogaan, iyadoo asluub dalka ku filan oo ay joogto, in maalin walba 20 nin meel dagaal ay ku gasho, adinkuna aad fiirsataan taangiyaasha iyo helikobtarrada, waxaa weeye taas idinka aqbali mayno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrinkan dagaal ku qaadaan, inaad nimanka abaabulaya arrimahan aad soo qabqabataan, inaad isku goob ku toogataan, xataa idinkoon maxkamad geyn. Arrinkaani waa dhibaato, waa mashruuc Soomaaliya cunuga u yaryo kan u weynu way og yihiin, waa laga warqabaa. Saraakiisha ciidamada waa inay arrintan ka hor tagaan, khaas ahaan taliya Odawaa. Waxaan leenahay, taliya Odawaa, waan hubaa inaad arrintan ka damqanayso. Arrintan waa in milatariga Soomaaliya tallaabo ka qaadaan. Waa ku ognahay ciidankeennu ma rabaan inay dagaal ahliya galaan, laakiin waa laydin gelina, waa laydin gelinayaa, sababtoo isdayn maayaan. Waa cawaan, diin ma laha, dadnimo ma laha, qabiil ma laha, qabyaalad xataa ma yaqaanin Soomaalidu. Hadday qabyaalad yaqaaneen waa isku qabiil, way isdhaafi lahaayeen. Diin ma laho, hadday diin yaqaaneen way isku dayn lahaayeen. Sinji ma laho, hadday Soomaalinimada ay ixtiraamaan way isku dayn lahaayeen. Sidaas awgeed milatariga waa inay khaas ahaan ciidamadeenna, gaar ahaan milatarigu, arrintan awood saaraan. Ma aha in Shabeellaha Dhexe laysku dili karo ayagoo noo joogaan intaasoo ciidan oon ognahay. Ma aha in laysku dili karo Ceerigaabo haddeera inta helikobtar qaato Odowaa uu ka baabi'i karaa teknikada, waa ognahay annaga, waa ognahay. Meel laysku dili karaa ma jirto. Taliya Odowaa, waxaan kaa codsanaynaa arrintan tallaabo adigay saraakiisha kale oo ciidamada inaad ka qaadaan. Bahda saxaafadda waxaan idinka codsanaynaa inaad ceebtooda, ceebteenna inaad qarisaan. Adinka waxaan idinka codsanaynaa inaad Soomaaliya waa ceebowday ceebteeda inaad qarisaan. Markii adduunkii noo soo jeestay, markii xiriir wanaagsan caalamkii lala sameeyey, markii dalkii dal noqday, markaan u jeesanay inaan dib u dhisno, ayaa haddeer dagaal la abuuray. Sidaas awgeed arrinkaasu waa ceebe, bal intaad qari kartaan inaad qarisaan. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.